Saciid Maxamed Yaasiin, Injineer Saciid, ka mid ah shaqaalaha DP World. Waxaan ka qayb galay mawduuca la yidhaahdo innovation ama ila fikir. Waxaan ku soo kordhiyey hal fikrad oo ah idea box ama suggestion box. Saad u aragtaan, waxay tahay fikrad yar oo u sahlasa shaqaalaha ka shaqeeya DP World qeybaheeda kala duwan inay fikradahooda iyo mulaaxadaadkooda iyo notiskooda iyo cid wax walba u arkayaan inay tahay processka wax lagu hagaajin karo ama innovationa inay yani u gudbiyaan maamulka, kabacdina waxqabad laga qabto. Targetka koowaad ee suggestion boxka loo sameeyey waxaa weeye in shaqaalaha hoose ee aan lahayn formal way ay wax ku gudbiyaan, sida emailada iyo WhatsAppyada, ay yani isheeg fikradahooda usoo gudbistaan. Fikraddiina waa la dabaqay oo waa ka boxyo ayaa meelo badan lagu xidhay.
Magacaygu waa Ifraax Axmed Faarax. Waxaan ka tirsanay qaybta nadaafadda. Marka waxaan halkan waxaan tusaale ahaan uga soo jeediyey shirkadda ilaa iga caawiso qalabkan yaan lagu talagalay dadku inay kaga baydhaan waaxdan ka shaqeeyo. Markaan luuqan ka shaqeyno, tusaale ahaan waan qooyaa, kan qooyo dadka iga soo mara, dadku way ku jabi karaan. Marka inaan shaqeeyo waxaa ka horeysa inaan dadka horta ka taliyo badbaadadooda. Jaaniskaas anigoo baahidaa qaba, aada u qaba, oo arrinkaasi aada igu aan uga cadibanahay, waxaa la hirgeliyey barnaamij ahay La Fikir. Marka waxaan kaga faa'iidaystay barnaamijkii La Fikirta ahaa ayaan kaga faa'iidaystay. Kadib markaan kaga faa'iidaystayna waa layga aqbalay codsigay, waana lay keenay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Faarax. Waxaan ahay mechanical engineer ka tirsan shirkadda. Waxaanu soo kordhinay fikrad yar oo ah in forkliftiyada ka shaqeeya dekedda in aan u samayno xoogaa yaroo innovation ah oo dhinaca sare, topka sare, waxa weeyaan forkliftiga waxaa dhacda in aanay lahayn wax hadh ah oo operatorka markuu shaqada ku jiro ka celinaya qoraxda. Sidaa daraaddeed waxaanu samaynay fikrad yar oo ah in aan u samayno cover yar oo xilliga roobabkana uu waxa weeyaan ka harsan karo xilliga qoraxdu jirto, xilliga kale ee waxa weeya shaqadu socotana uu ka arki karo xaggiisa sare.
Good morning. My name is Asif, and I am a power plant superintendent. This in DP World Berbera power plant, and our power plant is a prime power plant. Continuous, we are providing the power for the port. So I have done some modification in our generators, prime generators. So one modification we have done related for the battery protections. The battery basically have two terminal, positive or negative. So sometime if there is vibration on the engine side, so vibration, due to vibration, so battery positive terminal can be fricted. By the friction, they can make a short circuit, and consequently we can face the shutdown. So we realize these things and we apply the extra protection on our system to save unexpected shutdown.
I'm superintendent at DP World Berbera, and he is my colleague. His name is Ehab Sauki. He's a mechanical superintendent, and we observed the problem in our QC2 that in the back reach there is a one roller. From the roller the rope is fall down every time whenever there is a jerk, and the rope rubbing to the metal, and due to this rubbing the rope may get damaged. So we observed that one and we discussed together. We discussed together and then we finalized that we have to make one bracket. Then we have to make a bracket and we have to fix.
بعد كده بدأنا نعمل تصميم، نبص هو ال wire بيخرج ليه. بدأنا عملنا حرف U من المعدن مقلوب، تمام، وبدأنا نشوف نجيب حاجة مادة اسمها تeflon عشان ال wire لما يتحك فيها ما يأثرش على ال wire، وعملنا ال bracket وصممناها.
وركبناها واحدة في ال crane اتنين، وبدانا نجرب ونشتغل مرة، لقيناها ان هي عملت مفعول وأثرت، بقت كويسة، حافظت على ال wire. بدانا صممناها على بقية الكرينات، وهو دلوقتي تمام، ال wire ما عادش بيطلع بره المكان بتاعه، بقى شغال تمام زي الفل.
By applying that bracket to the back reach, we save the rope of the hoist, and the cost of the rope is around $10,000. We save that one and we innovate that idea and we share with our innovation team, and that cost of the repairing is around 800, $600 per piece.